Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Magaalada Xayfa oo kudaysay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan maanta waxa ay qaaday weeraradii gantaallo kuwii ugu ba'naa oo ay ku qaaday gudaha magaalada Xayfa, halkaasi oo la sheegay in badi magaaladaasi la burburiyey. Haddaba meelaha la beegsaday waxaa ka mid a goobihii shidaalka, kaydka shidaalka dheh, iyo weliba xarumihii dhinaca warwareynta. Sidoo kale Israa'iil ayaa waxaa lagu qasbay in ay xarumaha ciidamada ka dhigato isbitaalada gudahooda. Hadda Iiraan waxa ay bilaabi doontaa, sida ay sheegtay, in isla isbitaalada la weeraro. 700 oo daroon ayay Iiraan diyaarisay wararka ugu dambeeyey caawa, iyadoo la sheegayo in caawa ay tahay habeen lagu miri doono Israa'iiliyiinta gantaalada daroonadaasi 700 gaaraya oo ooda looga goyn doono maamulkaasi gumaystaha ah. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo wararkeena ka mid noqon doona ninka lagu magacaabo Mr Fekri oo u dhashay dalka Iiraan, islamarkaasna 37 sano jir ahaa oo u weynaa jaajuusiinta ku jira gudaha dalka Iiraan, ayaa maanta si yaab leh oo caalamka markii ugu horreysay la arko loo dilay. Haddaba qaabka loo dilay ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay ku tusaale qaataan dadka canaasiirta iyo jaajuusiinta kale ee gudaha dalka Iiraan ku nool. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Waa tabinteenni galabnimo iyo wararka galabnimo kuwa ugu waaweyn. Warar badan oo xiise leh ayaa noo soo socda, barteennan ayaadna isha ku hayn doontaan. Muuqaalka share gareeya oo meel fog gaarsiiya si asxaabta wararkani danaysa ay uga bogato. Aynu ku bilaabanay qodobka ugu horeeya galabta. Ismaaciil Fekri oo ahaa nin jaajuusa una dhashay dhinaca dalka Iiraan, ninka mas-uulka ka ah gantaalada laga tuuriyey isla gudaha Iiraan ee lagu bartilmaameysaday madaxda ciidamada ee dalkaasi Iiraan, ayaa waxaa la sheegay in qaabkii ugu darnaa loo dilay, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan oo Tasniim oo soo bandhigtay sawiro lagu baahiyey barta Twitterka. Mr Ismaaciil ayaa waxaa muuqanaysay in lagu xiray gantaal weyn, islamarkaas lagu tuuray dhinaca dalka gacan ku samayska ee Israa'iil ee jaajuuska uu ahaa. Ninkani ayaa waxaa la sheegay inuu madax u ahaa koox gantaallo ku tuuraysay madaxda dalka Iiraan oo bartilmaameed adag haystay, kuwaasi oo la sheegay in calooshooda shaqaystayaal ahaayeen, gudaha dalkaasina ka shaqaynayeen. Ninkani ayaa ciqaabta la marsiiyey waxaa tusaale looga dhigay in kuwo kale oo markaasi aysan soo bixin, waxaa tusaale looga dhigayaa in ay soo baxaan kuwo kale oo doonaya in ay maraan tabtaasi oo ay la shaqaystaan sirdoonka Israa'iiliyiinta. Ninkani ayaa waxaa la sheegaya in gantaalkiisa lala beegsaday magaalada lagu magacaabo Xayfa, halkaasi oo uu ku dhacay isaga oo ku xirxiran. Isku soo duuba, xaaladan ayaa waxay muujinaysaa in Iiraan ay mowqif adag ka qaadatay dadka jawaasiista ah ee doonaya in dalkeeda ay markaasi dhibaateeyaan. Go-aankan ayaana waxaa la rajeynayaa inuu wax badan ka tari doono nidaamka uu ku socdo dagaalka, oo markii hore, markii u horreysayba, Israel ay kusoo gashay inay adeegsato calooshoodu shaqaystayaal Iiraaniyiina. Qodobka kale waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in ay caawa adeegsan doonto daroono aad u tiro badan oo 700 ka badan. Iiraan ayaa waxa ay wadaa burburinta iyo weerarka ay ku hayso dhinaca dhulka la haysto. Wararka ayaa waxay sheegayaan in 700 oo daroono oo ah noocyo casri ah caawa lagu fasixi doono dhinaca Israa'iiliyiinta, halkaasi oo la sheegay inay ka mid noqon doonaan weerarada iyo dagaalka dhici doona. Mas-uul u hadlay dhinaca warfaafinta ee wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo dhinaca gantaalada caawa laga nasan doono, islamarkaasna lagu miri doono daroonadani faraha badan ee lagu furi doono dhinaca Israa'iiliyiinta. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dhankeeda ay u diyaarsan tahay, iyadoo maanta duqeymo ka fulisay faras magaalaha magaalada Tehraan, halkaasi oo ay beegsatay xarumo kala duwan. Mar dambena waxaa la sheegay casirnimadii maanta ah in xarunta TV-ga iyo raadiyaha dowladda ee dhinaca magaalada Tehraan la sheegay meel ku dhow in laga dareemay waxa u eg qaraxyo. Sirdoonka dalka Iiraan ayaa waxa ay baacsanayaan kooxo calooshoodu shaqaystayaala oo gudaha dalka ku nool, kuwaasi oo la sheegay in badidooda lasoo qabtay, kuwo kalena lagu daba jiro. Qodobka ugu dambeeya warkeena galabnimo waxa uu noqon doonaa, haddii aynu u dambaysiino, magaalada Xayfa ayaa waxaa laga dhigay askaxda, iyadoo wararka iyo sawirada halkaasi ka imaanaya ay yihiin kuwo burbur xoogan kama Gaza u eg oo la sheegay in ay markaasi wax badan ka duwaneyn. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in halkaasi loo adeegsaday gantaalka Fatax oo maantay lagaga shaqeeyey magaaladaasi, kuwaasi oo la sheegay in dhibaato ba'an uu u geystay xarumo kala duwan oo kaydka shidaalka iyo weliba meelo kala duwan oo dhinaca wasaaradaha iyo xarumaha dowladda. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la sheegay in talisyadoodii ay u rareen dheh dhinaca isbitaalada, iyadoo mar dambe la arkayay isbitaallo ay ka dhigteen xarumo ciidan oo markaasi ay ku kala warqaataan. Arrimaha dhan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli Iiraan ay sheegtay in howlgalka markaasi ballanqaadka dhabta 3 uu gabagabo ku dhow yahay, ballanqaadka dhabta 4na uu haatan qarka soo saaran yahay. Israa'iil waxaa ku socda burbur xoogan, iyadoo u qayladhaan dirsatay Dalal kala duwan oo caalamka ah, kuwaasi oo ay tiri naga soo gaara. Saatee dalalka qaybtooda ayaa moodaa in ay ka cagajiidayaan, maadaama markii horeba iyadoo ka joog la leeyahay ay isku taqantaqiyeen dhinaca dalka Iiraan. Wararkaa soo socda